Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda sharafta badan, meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirto, waa mahadsan tahay. Shukran aan kule asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabe, maanta maxaa idiin wadaa? Maxaa idiin wadaa maanta, asxaabteyda sharafta badan ee channelkeena? Baryahan xoogaa video mashquul mashquula iska dhacay, waa ogtihiin asxaabe, qof shaqeyna wuu iska mashquulaa mar walba. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Waxaa idiin wadaa maanta kareemadii Caish Channel. Subscribe hala saara, like hala dhaa, share hala dhaa. Asxaabe, waxaa idiin wadaa kareemkii bodyga. Waa kana Elais Beauty product. Waa aragtiin, Elais Beauty waa kana, ma aragta asxaabe? Kan waa body creamka, jirkaaga wuxuu ka dhigaya, asxaabteeda qaali. Mar walba waa idin sheegaa, laakiin dadaa waxay su-aal igu soo weydiiyaan: "Noo faahfaahi kareemkaas, noo soo faahfaahi videoga hore." Hadday rabaan dadka qaar ma daawanayaan, waxayna leeyihiin: "Noo soo faahfaahi videoga." Waa kana, waa aragtiin oo maleyna asxaabay. Jir saan marka hore ahaa qofka, haddana saanuu isku bedelayaa. Waayo, jirkaaga haddii aadan kareen marinin, markaad soo qubaysato, haddii aadan waxba marsan, waxaa noqonaysaa asxaabe jacjaca ku koraaya. Jacjac kadib toxob aa yeelanaysaa, ma fahante? Markaas jirkaaga dhan waxaa koraaya midab kale, nooc nooc kaluu noqonayaa. Kareemkan waxaas dhan uu kaa baabi'inaya. Waxaan ku dhahay jirkaaga wuxuu ka dhigaya maasha Allah, wuxuu ka dhigayaa soft, wuxuu ka dhigayaa smooth, wuxuu ka dhigayaa, waan ku dhahay asxaabteyda qaaliga, kareem jirka oo aada u fiican waay, 100% aada iyo aada u fiican. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay, Elais Beauty waa kana kareemkan. Waa kii jirka, gacmaha iyo lugaha daartid waa marsan kartaa, jirka oo dhanna waa marsan kartaa. Asxaabey, waxaa idin leeyahay waa kareem aada iyo aada u fiican oon inaba caadi ahayn. Haddaa jirkaaga jacjac iska dareentay, haddii aad iska dareentay inuu jirkaaga xoogaa saa markaa u taabatid, waa dareemeysaa gacmahaaga aad adeeg haddii ay yihiin. Waxaan ku dhahay biyo kulul intaa gacmaha ku dhaqday, hadday adeeg ku yihiin, jileecay ku noqonayaan gacmahaaga, saas camal jileecay ku noqonayaan. Waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga, waa kana suu qofka jirkiisa isku bedelaya. Maaragte, saanu ahaanaya, haddana saanu isku bedelaa. Kow saanu ahaa, saanu isku bedelay, saanu ahaa, saanu isku bedelay. Marka asxaabteeda qaaliga, kareemkan wuxuu ka dhigaya jirkaaga qurux, wuxuu ka dhigaya kareem aynaba caadi ahayn. Asxaabteeda qaar waxay soo weydiiyaan: "Kareem qasqas miya?" Maya asxaabe, waa kareem sharciyeysan. Waad aragtaa, caafimaad soo maray oo kambani ka yimaada. Asxaabe, ma ahan wax la qasqasay ama wax laysku daray. Waa kareem aan ku dhahay aan inaba caadi ahayn. Waa kaas, asaga dhan wuu xiran yahay, wuu xiran yahay, uu sijalaysan yahay, maaragta, bacaa ku xiran asaga dhan. Marka asxaabteeda qaaliga, kareemki bodyga waxaan ku dhahay aada u fiican yahay. Waxaa laga sameeyey qudrad, waa herbal. Jirkaaga chemical ha ku dilin. Waxaan ku dhahay chemicalka intaa marsatid oo waxaan ku dhahay ku gubto oo waxaan ku dhahay asxaabay jirkaaga ay uriso. Dadka chemicalka marsad way is yaqaanaan, dadka jirkooda uu uraayaa si baas USA ura, waayo waxaa gubaya chemicalka jirka gubaya, kadib wuu uraayaa. Kan uu kaa daaweynaya haddii aad leedahay tilmaamahaas camal. Tan kale, haddii ay xidida waaweyn kasoo baxeen gacmahaaga, lugahaaga, xidido green ah oo daawada ay soo bixisay, sidoo kale uu kaa daboolaya. Kan uu la dagaalamaya dhibaatada ay kuu geysanayso kiimikada, wuuna aada iyo aada uuna ula dagaalamaa. Tan kale, waxaa idinkala talinaya asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idinkala talinaya inaadan kareem walba markaad isticmaalaysid inaadan bac gashan lugaha, waayo bacda asxaabteeda ayadaa jirka la dagaalanta, ayadaa jirka dhibaato u geysata, ayadaa jirka waxay u diidaan. Jirkan waxaa loogu talagalay asxaabi habeenkii marka la gaaro wuu neefsanaya isagana, ma fahmino? Jirka caadiga neefsanayo oo hawo u baahan, hawo nadiif uu qaadanaya. Marka haddii jirka markuu neefsanayo aa ku xirta bac, ka waran? Meel uu ka neefsado ma lahan, hawada macaan uu qaadanayana ma lahan meel uu ka qaato. Kadib adigu kugu noqonaya, wuxuuna noqonayaa asxaabteeda qaaliga kugu gubanayaa, ma fahanta? Kareemkan hadda wuu kaa caawinaa waxaas dhan. Waxaa kusoo haray kareemka face creamka. Waa kana kareemka faceka, intaas uu la egyahay asxaabe, waa aragtiin oo maleena. Wuxuu u fiican yahay isagana madamadowga, haaraha, wuxuu u fiican yahay nabraha wejiga leh, wuxuu u fiican yahay isagoo dry iyo oil labadaba way yaalaan. Drygiisa wuxuu u fiican yahay asxaabteeda qaaliga ah faceka, wuxuu ku siinaya fitamiinaad, wejigaaga wuxuu ka dhigaya qurux, wuxuu ka dhigaya hilhilaac saas camal, maaragt makeup adoo marsan, qof makeup marsan camal uu kaa dhigayaa.
Waxaan ku dhahay kan wejigan isna qudaar ka samaysan yahay, 100% waa herbal, inaba caadi ma ahan, asxaabe. Waxaan ku dhahay chemical iyo idin diloonine. Waxaan ku dhahay alaabtan, waxaan ku dhahay yaan lagaa dhamaysanin. Adduunka meel walbo ka joogtana waa ka helaysaa, asxaabe. Maraykan oon ku leenahay xarun, gabara baaya hayso. Haddii aad u baahan tahay, taleefon lambarkeeda meeshaan kusoo qoraya, Farxiyo. Kanna waa Nairobina, annagaaba joogna insha Allah. Taleefon lambarkan meeshaan idinkugu soo qorayaa. Soomaaliya wuu yaalaa, sidoo kale Hargeysa wuu yaalaa, Jigjiga wuu yaalaa, meel wuyo oolin ma jirto, asxaabteeda qaaliga ah. Markaas waxaa idin leeyahay kareemka faceka waa kana. Dadka isticmaaleen way yaqaanaan oo natiijo deg dega keeneen oo feedback kasoo bixiyeen. Dad badan oo aada u badana isticmaaleen oo la yaqaana, asxaabay. Dadkaasna feedback waxay ka keeneen inuu wanaagsan yahay oo aada iyo aadna uu u fiican yahay kareemkan, oo waxaan ku dhahay oo uu leeyahay whitening yar xoogaa uu leeyahay, laakiin waxaa waay isaga herbal, 100% herbal waaye. Dhibaatada ay chemicalka ku geysatay wejiga, hadduu kaa gaduuto, daamankan ay kaa gaduudanayaan. Haddii aad dulduleel wejiga ku leedahay, dulduleelka oo gudaha wuu kaasoo bixinaya, wasaqda ku jirta gudaha, waxaan ku dhahay wuu daboolayaa. Kadib jirkaaga caadi nadiif uu ka dhigaya, haaraha madmadowga wuu kaa bixinayaa, nabraha wuu kaa bixinayaa, wejigaaga wuxuu u ogolaanayaa inuu liisho ahaado uu ogolaanayaa. Wuu diidaya wejigaaga inay waxyaalo kasoo taagtaagnaadaan ama waxyaalo kale ay daboolaan. Kareemkan yaan la moogaan, screenshot waa ka qaadan kartaa, meesha kugu dhow waa ka gadan kartaa Nairobi. Taleefon lambarka aad kala soo xiriireysid waa idinkugu soo qoraya, asxaabteeda qaaliga. Maraykanna taleefonka aad kala xiriireysiin insha Allah waa idin qora haddii aad joogtiin. Habaay meel walba joogtiin, boosta idiin soo dhigaysaa iyada xataa. Waxaa kaloo meesha ka maqaneen, asxaabay, waa kana kii baryahan balawaa ee laga daba dhacay ee la dhameeyey, haddana lasoo celiyey. Waa kana, asxaabteeda qaaliga. Waa taqaaniina umaleynaa VIP 3 days. Haddii aa u baahan tahay whitening extra, kuuma diideen anaga whitening extra. Dadka aada u jecelyihiin runti whitening extra zaa-idon ku dhahay, ku whitening uu ku siinaya. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Waa 3 days resultigiisa, 3 days aa ku dareemay. Haddaad ku dareemi weysid, waxaan ku dhahay lacagtaada waa celis. Maraykan wuu yaalaa isagana, haddii aad u baahan tahay Farxiyo waa ka heleysaa. Farxiya lambarkeeda meesha kusoo qorayaa, waad ka heleysaa insha Allah haddii aad u baahan tahay. Waxaan kuleeyahay, asxaabteeda qaaliga ah, alaabo badana ka heleysaa Farxiyo. Kareemka faceka oo ilays way haysaa, body oo ilays way haysaa, 3 days kan way haysaa. Waxaa kale haysaa shaambada tinta, nafaqada tinta, saliida tinta oo dhammaystiran. 3 days whiteningkan haddii aa u baahan tahay extra oo yacni whitening deg deg aa u baahan tahay, 3 maalin gudahooda haddaa u baahan tahay, waa diyaar, asxaabe. Kan aa ku siinaya 3 maalin gudahooda wuu ku siinaya, whitening zaa-id uu ku siinaya. Haddii aa u baahan tahay waa diyaar. Waxaa kaloo, asxaabe, noo yaalo, haddana dukaanka ma joogo, waa idin tusi lahaa, scrubyada wejiga, iyadoo kafaay ah, iyadoo nooc walba ah, iyadoo dhuxul ah, way noo yaalaan scrubyada wejiga. Haddii aa u baahan tahay waa nala soo xiriiri kartaa, meel walbo joogtid waa lagugu keenaya, asxaabe. Mashquulkayga iska badan inta badan, igaraal noqda haddaa mashquulkayga too much uu noqday, igaraal noqda idin leeyahay. Waxaa kaloo, asxaabteeda qaaliga, arbaa inaa idiin faahfaahiyo face packta. Haddii aad saliid leedahay, saliid way kaasoo dhuuqaysaa. Haddii aad leedahay saliid aadan lahayn oo dry skin aad tahay, kareena ku qasanaysaa. Waxaan ku dhahay wejigaaga waxay ka dhigay quuru, waxay ka dhigay maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay whitening ku siinaysaa, markaa marsatid waa iska dareemaysaa. Waxaa kaloo meesha ka maqanayn kan jirka lagu dhaqaan ku dhahay. Jirkaaga haddii aroos tahay, haddii aa umul tahay, haddii aad tahay qof iska jecel quruxda oo maanta dhan inuu dhalaalo iska jecel, waa ku dhaqan kartaa jirka. Markaad qubaysanaysid musqushaad geysanaysaa. Waxaan ku dhahay waa marsane, waxaa la joogaysaa 30 daqiiqa kadib, waxaan ku dhahay waa iska dhaqay, asxaabi. Marka iska dhaqdid oo waxaan ku dhahay soo qubaysatid, waxaan ku dhahay jirkaaga xataa kareem uma baahanay. Kaas haddaad ku qubaysatid, wasaqda kaa baxda adaa yaabi doontid. Waxaan ku dhahay kareem uma baahanaysid, fitamiinaaduu leeyahay jirkaaga, fitamiinuu leeyahay. Waxaan ku dhahay qurux inabaan caadi ahayn uu kaa dhigayaa. Saliidii, shaambadii, nafaqadii, dad badanaa su-aal waxay iga soo weydiiyeen: ma isku qaadanaynaa mase waa kala qaadanaynaa? Asxaabteeda, waxaa fiican inaa isku qaadatid, sababtoo ah waxay u fiican tahay inaa isku qaadatid. Makuu sheega waxay u fiican tahay inaa isku qaadatid alaabtaas? Waxay u fiican tahay tintaada.
Tintaada haddii aad rabtid inay kuu dhadheeraato sida ugu dhaqsiyaha badan, waad isku qaadanaysaa saddexdooda. Aad ku dareemeysid one week, aad ku dareemeysid resultigeeda. Waxaa ugu dareemeysaa one week, waxaa ugu dareemeysaa, asxaabteeda qaaliga, saliidda tinta. Kow, tinta wasaqa waxaa marinaysaa nafaqadii. Waxaa kula joogaysaa adiga hal saac ama 30 daqiiqa intaad jaanisaysid, jikadana aad ku jirtid. Markaa la joogtid, asxaabteeda qaaliga ah, shaambadii aad soo qaadanaysaa, tintaa ku dhaqaysaa, waa qalajinaysaa tintaada, ama foone ama shukumaan ku qalaji, waa qalajinaysaa tintaada. Markaad qalajisid kadib, saliidiyaad ku shube, 15 second aa ku massage garayne. Gacmaha saas ula galay tintaada oo ku massage garayne, oo ku massage garayne, waa duuduube, waa xire. Bal tintaada subaxi intaasaas ku samaysid ama habeenkii intaasaas ku samaysid, subaxi dambe fur ee fiiri tintaada, taabo, waxa isbedelay arag. Adaa arkaysa tintaada colorkeeda wuu kusoo laabanaya. Tintaada haddii iyada dhan kale tagtaagneed, way isku imaanaysaa. Haddii aad tahay dadka daawada isticmaala, tintaada quruxi ka dhigaya. Daawada qofka markuu isticmaalo, asxaabteed qaaliga, tinta way ka jajabaysaa, tinta dhan way daadanay, way kaa joojinaysaa daadashada tinta, jajabka tinta, shalada ee buuxsamaysa, tinta colorkeeda asliga ahaa ee waxaan ku dhahay colorkeeda asliga, colorkeeda asalka ahaa ay usoo celinaysaa. Asalka madow waaye tinta dadka waa la yaqaana, madowgaas asalka ay usoo celinaysaa tintaada. Waxaan ku dhahay saliidda aada iyo aad 100% lama gaaro garantiyaheeda. Waxaan ku dhahay one week haddaa iskaga dareemi weysid ama hal bil, hal bil iskaba dhaaf, way badan tahay, 4 weeks mahanoo hal bil ha may iska da, one week aan kuu qabanayo. Tintaada haddaa natiijo ka dareemi weysa, lacagtaada waa celis, waa lagu celinaya. Laakiin adina sidaan ku dhaw isticmaal. Micneheeda maaha inaadan shaambada isticmaalin, micneheeda maaha inaadan nafaqada isticmaalin, micneheeda maaha saliid inaadan isticmaalin. Saasay u fiican tahay in laisku qaata. Dadka qaar inta badan waxay rabaan saliid kaliya. Dadka saliidda kaliya rabaana dhib mala, saliidda kaligood way isticmaali karaan. Laakiin shaambo waxay ugu fiican tahay, shaambadan ma jirto. Shaambooyin kale chemical ay leeyihiin, shaambadan chemical malahan. Xataa dadka bidaarta, asxaabteyda leh, way isticmaali karaan shaambadan iyo saliidaas, way isticmaali karaan. Tintooda dib ay ugu soo celinaysaa. Waxaan ku dhahay tintooda waxay ka dhigaysaa tin aan inaba caadi ahayn, way usoo baxay meel eber. Bal ku tijaabi one week gudahooda, hadday tin ugu soo bixi weyso, waa lagu celinaya. Sirta saliidan ku jirta qof yaqaano ama isticmaalo ama Soomaali ah ma jirta, asxaabi. Hindi waa laga yaabaa, ma fahanteen? Ayaan lagaa dhamaysan saliidda tinta. Waxaan ku dhahay Maraykan haddaa joogtid, Farxiya idiin heeso, ayadaad kala xiriiri kartiin. Saliidda way heesaa, nafaqada way heesaa, shaambada way heesaa, wixii oo dhammaystiran way isku heesaa, insha Allah. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga, channelka haddaad ku cusubtahay subscribe saar, hadda sii joogi jirto waa mahadsan tahay. Maanta gurigaa laiska joogaan ku dhahay, baryahan xoogaa gurigaa laiska joogaa. Waxaan ku dhahay asxaabe, mashquul mashquula iska jira, waxyaalo kalan ku mashquulsanahay, iga raali noqda. Video haddaa soo gelin waa Caayisha Channel, hala iga raali noqda 100%. Laakiin saan u joog waa kusoo tuuraale, ma idin iloobin, waa idin jeclaa runtii. Saa idinka iigu xiisteen anin idinkugu xiisi maahno. Taleefon lambarka meeshuu idinkugu qoran yahay, waa nagala soo xiriiri kartaan, waana soo wici kartaan. Gacmo furan iyo qalbi furan idinku soo dhaweyneynaa. Tan kale waxay tahay inaan fursad shaqo abuur idin hayna channelkeena aa nagala soo xiriiri kartid, kan Caysho Channel, lambarka meeshaan kusoo qoraya. Fursad ganacsi haddii aa u baahan tahay, Ilays companygeen inaad ka faa'iidaysatid haddaa u baahan tahay, sida uga shaqaysan lahayd haddaa u baahan tahay, sidaa faa'iido uga heli lahayd haddaa u baahan tahay, asdhan anaa kuu faahfaahinayo. Taleefonka waa soo wici kartaa. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Idinkama daala, idinkama xiisa dhaca. Inaa idinka tagana ma jecel runta, saan inaa idinla joogaan jeclahay. Macsalaama.